Kadib burburkii ku yimid komishinkii doorashooyinka ee shanaad ee Somaliland yeelato, kadib markii ay iswada casileen dhammaanba xubnihii komishinkaasi, madaxweynaha Somaliland, golaha guurtida iyo sidoo kale xisbiyada qaranka ayaa si deg dega u soo magacaabay xubnaha u matali doona komishan cusub oo la yagleelo, maadaama doorashooyinka la filayo in komishankaasi ay qabtaan ay ku aastaysan yihiin dabayaaqada ama dhammaadka sanadkani. Maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya dhaqaajinta iyo hirgelinta arrimaha doorashooyinka, waxa uu golaha wakiilada u gudbiyey wareegta madaxweyne oo ku taariikhaysan 11-ka bisha lixaad 2022, taas oo ku aadanayd xubnaha loo soo xulay inay noqdaan komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub. Warqadan uu madaxweynuhu gudbiyey golaha wakiilada ayaa lagu yidhi: sida aad la socotaan, waxay iswada casilay xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka. Sidaas darteed waxaan halkan inugu soo gudbinaya toddoba xubnood oo loo soo xulay inay noqdaan komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub, si waafaqsan qodobka 15aad faqradiisa afraad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020. Xubnahaasi oo buuxiyey shuruudaha xubinnimo ee komishanka doorashooyinka qaranka ee ku qayaxan qodobka 14aad xeer lambar 91/2020, sida ku cad qodobka 13aad faqradiisa labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Xubnahan lasoo xulay ee la doonayay in noqdaan komishanka cusub ee doorashooyinka ee madaxweynuhu hadda u gudbinayo golaha wakiilada ayaa waxay ka kooban yihiin saddex xubnood oo ka yimid dhanka madaxweynaha, golaha guurtida oo laba xubnooda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadan iyo laba xubnooda. Toddobada xubnood ee madaxweynuhu gudbiye ayaa waxay kala yihiin Muuse Xasan Yuusuf oo dhanka madaxweynaha ka socda, Axmed Cismaan Xasan oo dhanka madaxweynaha ah, Xuseen Cabdi Cali oo dhanka madaxweynaha ah, Yuusuf Ibraahim Maxamed oo golaha guurtida ah, Faadimo Ibraahim Cabdi oo golaha guurtida ah, Cabdicasiis Xirsi Warsame oo xisbiga Wadaniya, Ibraahim Aadan Cali oo xisbiga UCIDa. Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in haddii golaha wakiiladu uu sidaasi ku ansixiyey islamarkaasina ay maraan jarajarooyinka sharci ee u hadhay, ay noqon doonaan komishankii lixaad ee Somaliland yeesho, kuwaasoo la filayo inay qabtaan doorashooyin si weyn loo hadalhayo looguna muransan yahay, oo ay ka mid tahay diiwaangelinta doorashada ururada iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada.